Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed mar kale meel kasoo joogtaan. Walaalka wariye Soomaali Maxamed Barid Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, xerada qaxootiga Xagardheer. Maanta arrin runtii aad iyo aad u khayr, wanaag iyo xasanaad badan. Waxaan joogaa macad ay wax ku bartaan dumarka Soomaaliyeed oo ah macadka labaad ee laga hirgeliyey xerada qaxootiga ee Xagardheer oo dumarka hooyooyinka ah keliya wax ku bartaan. Macadkan oo lagu magacaabo Umu Safwa waxaa wax ka dhigta macadkan wax ka dhigta hooyooyin Soomaaliyeed, balse marka hore hal galaas baa lagu bilaabay. Galaaskii baa hadda dumay. Waxaa loo baahan yahay afar galaas iyo xafiiskooda. Afarta galaas iyo xafiiskooda oo shan galaas isku ah waxaa ku baxaysa lacag $4,500. Waxay haystaan hooyooyinkan oo macalimiintooda kaashanaya lacag 1,700. Waxaa ka dhiman lacag $2,500. Muslimiinta Soomaaliyeed, waxaa si naxariis biniaadanimo laidinkaga codsanaya. Qolka hadda wuu dunsan yahay, alwaaxdii iyo jiingadii qolka hore oo bolol ah baan hadda iyo gadaashayda yaa ka muuqda siday kaamaraduba hayso. Roobkii baa da'aya, meeshii waa kulayl, geedaha hoostooda hadda ay fadhiyaan hooyooyinkii macalimiintooda wax ku barahayaan. Waxaa marka si naxariis biniaadanimo, dar Ilaahay iyo xasanaad, ajir iyo qof kaste waxa uu rabaa aqriya adduunba, hor adduun, hor aqriya adduun, hor adduun iyo habeenka aqri inaad geystaan laidinkaga codsana walaalayaalow, inaan meeshan kalaamka Alle lagu baranhayo ee dumarka lagu barahayo qeybaha kala duwan ee cilmiga Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka lagu barayo inaan dhisno. Lacagta dhiman waa $2,500. Walaalayaalow, aan kasoo qayb qaadano, aan soo dhisno, aan boobsiino. Weliba xilli roobaad baa lagu jiraa, cashirkiina lama baajin karo, geedaha hoostoodana wax laguma baran karo, meeshiina way dunsan tahay sida haddaba ujeedaan. $2,500 baana looga baahan yahay. Qof kastoo ka qayb qaata khayr Allaha siiyo. Muuqaalka sii gudbiya, sii qaybiya walaalayaalow. Waa 30-ka bisha 11aad sanada 2021-ka, waa maalin Talaada ah. Muuqaalka sii gudbiya, sii qaybiya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kasoo jawaabtaan inaan dhismadan kasoo qayb qaadano. Runtii hadda qoraxdaasi iyo dhididkaasi runtii waxaan u imaaday oon safar dheer oo weliba aan biyo soo dhex jiiray aan u imaaday inaan idiin soo gudbiyo macadkan baahidiisa muddo badan oo sanad ku dhawaada ila taalay. Maanta Ilaahi subxaana watacaala u qadaray inaan idiin soo bandhigo, inigana waa idiin soo bandhigay lacagtaasi dhiman ee $2,500 ee shanta galaas iyo runtii baahyahoodii kale lagu daboolahayo. Sidoo kaleeto musqulihii baa dhiman, dayrkii baa dhiman, laakiin hadda waxa ugu daran waxaa weeye waa dhismahaasi afarta galaas oo lacagtaasi 2,500 ay ka dhiman tahay. Dhulkaa la dhigay, laakiin wax lagu dhammaystira lama hayo. Walaalayaalow, fadlan aan kasoo farxino. Waa meel hooyooyinkoona, dumarkeena ay wax ku baranhayaan, ducaadii maaragtay dumar dumar wax kusii barahayaan. Waxa sugnaaba waa jawaabtiina dabacsan. Muuqaalkan runtii siyaasad maaha, xumaan maaha, cay maaha, maaragt waxyaabo xun maaha. Waa gaarsii walaalka xasanaadka ama walaasha, sii gudbi, kasii qayb qaado. Dad badan baan ajir fara badan iyo runtii khayr fara badan ku tuhmaynaa oo ka qayb qaata howlaha noocana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.